Webigii Afgooyoo soo fakaday dabaqaas waa xaafadda dhexdeeda, bartamihii wuu soo dhaafeen, magaalada dhexdeeda waay. Guddoomiyihii samafalka waa u jeedaan, Shariif Khallaafe oo gurmadka degdeg ka dhigooyo, macallinkii weynaayey Taangiyare. Haddana waxaan usii socnaa xaafadihii kale. Live aan ku jirnaa, live waa u jeedaan.
Gudoomiye guud, adiga la hadal macnaha. Carada hala keeno meeshaan, duwaanada hala keeno.
Waa kuu fiicannahay. Nacam, suxufiga wadaniga Iidla Cadde waa u jeedaan, maanta wuxuu dhex taagan yahay Damaley, biyihii fatahaadihii ayuu dhex taagan yahay. Haye.
War meeshaa ku dhex dhigin. Alaab meeshaa ku dhigin. Qoriga meesha surunka soo leex.
Live waaye, live waxaan ku jirno waa live, waa u jeedaan.
Ku barin haddana waa ka qaxan.
Xalay nabadaa ku barideen.
Haa, haddana waa ka qaxan, waa ka.
Wixii Ali rasuul noo qoriya noo dhex kar bini'aadan oo malaayiin si waxna mar hortara guryaalka inaan
Dhib ma leh, insha Allahu tacaala. Waxaan Allah keenay kolle buu.
Waa ka ilaa barxada.
Dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa, ummaddan waa u jeedaan dhibka ay ku jiraan.
Guryahaan fiiri, ciyaalkan.
Meeshaan fiiri.
Guryahaan fiiri, ciyaalka fiiri.
Waxa aan ku jira waa live.
War guryahaan fiiri.
Ninka hadloy waa Ciid Lacade.
Ciyaalka fiiri.
Allah idinku dhaartay.
Ciyaalka fiiri, guryaha fiiri, meeshaan dhibaataa taalo. Jabaan wax ma celiya markaa jabaan soo dhiibaysa.
Nal malama eedo.
Nal male, koronta waa la gooy, biyaha laaga cabsaday. Koronta waa la gooy, biyaha laaga cabsaday. Kee marka adiga jabaan markaa soo dhib, jabaan maxuu taraa?
Waa run, waa dhib, waa dhib, waa dhib.
Jabaan markaa soo dhib, jabaan meeshaan wax ma celiya? Ilmaha caawa intay ku hooyahayaan?
Anaa hadlayo sug marka. Gurigan waa u jeedaan, waa Beledweyne tuu meeshaan. Marka hadda saasaa ka bilaabata, u jeedaan, waa cid dhan barakacday oo qoys Cid kaloo agoonna xaggay joogtaa?
Cid agoona xaggay joogtaa?
Waxaan waa fatahaadihii.
Guryaha saanay yihiin.
War Ilaahay ha laga boqo, shacabkan ha loo soo dadaalo.
Waa kana Keentalo xagga cid agoona kaa horaysa aad.
Biyihii.
Jabaanaa soo dhiibay, jabaanay cunayaan, jabaanaa biyo celiya markaa jabaan soo dhiibaysa. Jabaan celiya ilmihii aabihii dadkii waa rafaadsan yihiin. Gudoomiyaha gobolka maxaa u qabtay?
Waramada gudoomiye, gudoomiye, kaalay.
Soo dhiibay.
Gudoomiye, inta gal, gurigaan gal, kan gal, dhex gal, weliba dhex gal, kala dhex gal.
Jabaan maxaa celiya? Caawa intay seexanaa ciyaalkan aruurta iyo aabihii.
Dhegaysta, dhegaysta, walaashay, dhegayso.
Abartee biyaha helaya, abartee biyaha helay.
Geeya bacyaalaan kugu keenaa.
Far badan helay. Hadda kaamirada.
War fatahaadaha waa saa'id, xalay saa'id ayay ku soo fataheen. Xalay dadkan nabaday ku seexdeen, waa u jeedaan guryihii dhammaay ool. Waa u jeedaan maamada qaaliga ah gurigeeda, Maama Shukri, waa u jeedaan. Waxaan ku jirna waa live, ishiina ayaa idin macallin ah. Anaga warbaahinta daacadda ee degmada Afgooye u joogtaan anaga waa u jeedaan. Gurigii kale waa kaas. Haye. Aniga waa u jeedaan biyaa ku dhex jira anigaan xataa laftigeyga. Gargaar ma u baahan tihiin bini'aadamnimo? Dowladda maxay ka codsaysiin? Gurigan waa u jeedaan biyaha dhex yaallo. Wahaye, waa soconnaa weli, weli waa soconnaa, weli waa soconnaa. Waa Ciid Lacadda waxaa hadlaayo. War masaakiinta loo soo gargaaro. Koonfur Galbeed. Haye, qolka waa kanaa, waa qol. Arag, haye, sug, haye. Waa u jeedaan jikada meeshaan waa jikadii. Meeshaan waa u jeedaan gurigan, familkan way guureen. Wax xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaalka waxaan ka codsaynaa in deg deg loo soo gaaro. Maxaa waay, maxaa waay? Maya, dhib ma leh. Marka insha Allahu tacaala ummaddaana loo soo gargaaro, hana loo soo gurmado.
Gurmad degdega, dhiig joojin degdega rabaan, dhiig joojin degdega dadkan. Abo abo cawil meesha saa'id waa, saa'id waa meeshaan. Inta waa gudbayaan, fiir jeeri, inta waa gudbayaan, inta waa gudbayaan. Maama Shukri, biyaha Allah kaa badbaadiyo, way kugu soo fool leeyihiin. Ummadda biyaha soo galana Allah uma ciino. Waxaa ku maqannaa nakeen nakeen gurigan biya gudaha u gala, weliba anaa gudaha u galabo. Maya, gudaha u galabo, duubo dhex gal, anaa ku horkacaya. Biyahan aabo, biyahan waa saa'iday noqdeen. Marka waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda federaalka, Nabad iyo Nolol, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, baarlamaanka Maxamed Sheekh Xamsa, haddayna maqlayaan wasiirada Koonfur Galbeed, dhammaan degdeg gurma degdega.
Xagga aad xaggaa daran.
Marka waxaan ka codsaynaa madaxda dadkan si degdeg in loogu soo gaaro. Bardaale oo in yar ahayd sida loogu gurmadi waa arkaysiin. Waa guddoomiyaha isboortiga, waa taqaanaa caawa Buure Buure, bal ka hadal arrintaada biyaha fatahaadaha. Live ayaan ku jirnaa, waa ujeedaan.
Fatahaada si baana ay noo haayaan xaafadan Dabaley, kala guur ayaa ka socoto, qax waaye, raashin ay u baahan yihiin.
Xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda maxaa u baaqay?
Xildhibaanada deegaanka soo jeeda waxaan u baaqaya inay gargaar degdeg la soo gaaraan dadkan.
Gurmad dhiig joojina.
Oo dhiig joojina inay soo gaaraan.
Insha Allah, insha Allah. Waa ujeedaan Cabdifataax Hoon Aweys, dhammaan sheergareeya, dhammaan hala sheergareeyo. Abo abo waraqabaa baaci qabo qabo, laa ilaah. Waryaa waryaa, war ummadda way dhiban yihiin, Ilaahay ka baqa. Aniga kolleyba waxaan ku socdaa isxilqaan, isxilqaan ayaan ku socdaa. Aniga dadkan walaalahay ah ee dhiban inaan u gurmado oo warbaahinta aan dhigo ayaa ballanqaaday. Wax alla wixii Afgooye ka dhaco aan sheego, weliba si deg deg aan ku sheego. Waa ujeeddaan horumarka la gaaray. Baraha bulshada wuxuu soo kiciyey Rajab Erdogan, waa ogeedeen baraha bulshada markuu ka hadlay sida loo badbaadiyey dalkiisii. Hadda waxaan u jeednaa, waa u jeeddaan, war masaakiintan ha loo soo gargaaro, masaakiintan ha loo maciino, war masaakiintan ha loo maciino. Waxaan ku jirna waa live, guriga aan galna waa u jeeddaan. Barnaamijkan ha la sheer gareeyo. Afgooye dhibaatada taalla waa u jeeddaan. Anaga ma cabsanayno, ciddan waa cid masaakiin ah, gurigooda waa u jeeddaan. Idinkana hadla maama, dhibkaa idin haysta. Dowladda Nabad iyo Nolol maxaa ugu baaqaysaan?
Wax walba oo caawiyaan, caawiyaan, jecelna in caawiyaan. Anaka hortaba maskiin ah, haddana maskiin ma kusii darsanaya guryaalkaan ka qaani.
Caawa meelaa seexatiin malamiya? War barnaamijkan sheergareeya. Islaaw Daahir Socdaal, Aweys, dhammaan inta faraniska ila ah ha la sheergareeyo. Arrintan waa arrin deg deg ah, waa dhiig joojina loo baahan yahay. Ilaa way soo socdaan biyahan, waa u jeedaa fatahaadaha Ilaahaa keenay, laakiin Afgooye waxa loo qabto. Barnaamijkan ha la sii sheergareeyo, barnaamijkan sii sheergareeya. Arrin ma dhowo, farafaanoole kama qodma.
Inta soo gal, inta gal, inta gal jeeri taliya buux, inta gal, inta gal.
Haye, guri kale waa kana, kanna waa guri kale, waa u jeedaan.
Gee heer midamal gee heer wiinta gee.
Fatax Muridi, arrintan ka hadal, walaalkeennaa tahay, arrintan ka hadal kaale, ha ordinay kaale. Dadka leefka waa u jeedaan, biyihii xaafadihii waa u jeedaan kale. Fatax Muriidi, gurigaada biyaha gala, ka hadal. Waa u jeedaan. Eri gurigaan hadda hala dumiyaa la amroyaa, laannahu biyiyaa laga baqaa.
Waa guri isqabo.
Waa la dumiyo intan, waa kaa guryaalka waa la dumiyo haya.
Eedo, maxaa sabab? Dowladda maxaa ka codsaysaa?
Waxaan ka codsanayaa dowladda inay garab siisa, inayna soo gaaraan owlaadaan biyay ku dhamaashoostaa.
Waxaan ku jirna waa life. War Alla ka baqa, Alla ka baqa. Waa ujeedaan jawaanadan dadkan iskooda iskooda ayay isku xilqaameen. Nin garab ku siinooyo male. Waa ujeedaan ninkan biyaha godka uu faagoy waa kaas. Carada maxaa u faagaysaa yariisu? War hadal, maxaa u baqe?
Xaafadooda soo degan yahay, loorasha malis gaarsi karo.
Nacam.
Allay xal loorar anaka minikaan kasoo babaxsani. Guryaanu ilma manoo jiraan, ilmahani dhan waa baxsani. Ilma sakaraadaas dhan u dhaqdi, isbitaalaa loo qaadi.
Waa loola diidi loor, maxay ku dhici kartaa taas?
Maya, loorar waa helaysaan, loorar waa helaysaan, loorar waa helaysaan insha Allahu tacaala. Gargaarka waa ujeedaan. Barnaamijka nin alla ninkii arkaa share gareeyo. Xaaladda Afgooye ay ku sugan tahay waa ujeedaan. Barnaamijkan share gareeya. Waxba lacag idinkama rabo, laakiin share gareeya, madaxda gaarsiiya. Ummaddan dhiigjoojinay rabtaa. Hay'adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa gurma degdega. Haye, waa kana. Saxaab inta ma la mari karaa mase ceel waa saa'id miya? Ha ha ha, bes. Haye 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 haye.
Booqashada gudoomiye ku-xigeenka ku weli.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada waa ujeedaan, gaarigii dul taagan yahay Cabdulaahi Xasan Cabdiwaay. Cabdulaahi, live aan ku jirnaa. Waa kuu jeedaa, waa inaa shacabkaada u danqanayso waa u jeednaa, laakiin maxaa ka qaban kartaa wa?
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan waa nimco rabbaaniya oo masiibo isu rogtay.
Sax. Qofka hadla waa guddoomiyaha arrimaha bulshada Daahir Socdaalow.
Bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay yihiin kuwa gudaha Soomaaliya joogay, hadday kuwa daafaha caalamka joogaba ay yihiin, iyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa masiibaa ka dhacday degmada Afgooye inay si degdega uga soo gaaraan shacabka masaakiinta.
iyo ganacsatada,
Ilmihii qaaraa lala yahay, dad badanoo ooyayo ka cabanaya carruurtoodii inay ku waayeen biyahan ayaan aragnay. Waxaan ka codsanaynaa in si degdega looga soo gurmado. Meeshaan 2 saacadood oo kaliya haddii masiibadaana sii socoto, waxaa weeye dadkan biyaa qaaday.
Bas waa
Marka waxaan leeyahay dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha gargaarkaba sida ugu dhaqsiyaha badan ha uga soo gaaraan ummaddan biyaa qaaday.
Guddoomiyihii arrimaha bulshada degmada waa hadlay.
Bulshaweynta degmada Afgooye, waxaad og tihiin Beledweyne masiibaa ka dhacday, dadkoodaa u gurmaday. Reer Afgooye Beledweyne uma gurmanina, degmada Afgooye u gurmada. Masiiba degmada Afgooye ka dhacday, reer Afgooye u gurmada.
Waa ujeedaan, guddoomiyihii arrimaha bulshada ayaa hadlay. Soo baxday, soo baxday. Cabdulaahi, Cabdulaahi, gudoomiye, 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 sadar, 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 gudoomiye, gudoomiye. Cabdulaahi, soo baxay, soo baxay. Anigaa sideedaba Iid lacadda runta ayuu sheegaa. Nabad iyo nololna waa taageersanaa, ninkii nici lahaa iyo ninkii diidi lahaa, laakiin nabad iyo nolol waxaan ku jeclaa inay masaakiinta u soo gurmato. Siiba Xasan Cali Khayre, madaxweyne Farmaajo, mudane Xasan Cali Khayre. Waa u jeedaan gurigan biyaha dhex yaallo.
Waa kaas. Cid ku nool oo Ilaahay abuurta ma jiro, ma lagu jiraa? Cid ku nool ma jiro. Dadkii iimaankoodii qabaan iriday iska taagan yihiin, wax ay sameeyaanay laayihiin. Allay baryayaan bes, Allay wax ka sugayaan. Alle ka sokowna waxaa wax laga sugaa dowladda Nabad iyo Nolol, dowladda Koonfur Galbeed ha noo amarto, si deg deg ah lagu soo gaaro. Waa u jeedaan shacabkan. Intaan kadib ma hadli karno, dhuuntaana xabeebtay. Anaga shacabkaan u hadlaynaa. Dadka qaar waa baqayaan, laakiin aniga ma cabsado. Iidla Cadde waa taqaanaan. War shacabka loo soo gargaaro, war Alla ka baqa. Barnaamijkan share gareeya, share sii dhaaha, ummadda gaarsiiya, gaarsiiya. Afgooye waa u jeedaan, ay tara sidoo kale waa u soconnaa, gedigaas sidoo kale, inta sidoo kale. Xaafaddii Damaley waa xaafaddan oo dhibka ah, waana u jeedaan. Iskoodii wax u qabsanayaan dhallinyaradan, cid wax ku siinayso ma jirto. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka ha la share gareeyo, waa idin baryaynaa. Inta i fiirsanayso, inta i daawanayso, waa arrin saaka nugu soo cusboonaatay. Ayaantaana waa maqlayna, laakiin waa iya siinay wixii, laakiin waa saa'iday soo noqdeen. Insha Allahu tacaala iskaa wax u qabsay u qabsanaya ummaddan waa u jeedaan. Marka insha Allahu tacaala wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.